Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii wacyigelinta cyber security-ga ee isbuuclaha ahaa. Isbuucan waxaan soo qaadanabaa waxay tahay in aad si foojignaan ku jirto, si taxadar ku jiro inaad websaydyada u adeegsato, sababtoo waxaan ognahay aniga adiguba nolosheena waxay kamid noqotay hadeertaan inaan internetka maalin kasta aan isticmaalno, inaan websiteyo aan isticmaalno. Marka websitekaad isticmaalaysid ma website secure ah oo amnigiisa oo sugan yahaa, mase waa website oo lagugu soo hoos dhuumo karo oo wax alla wixii aad adiga iyo website computerkaas iyo websitekaaga inta u dhexaysa connectionkii in la heli karo? Oo hadeertaan fiiri, markii aad computer halkan adigu aa kor fadhido, kasoo qaado kale laptopkaagi waay kan, website baa gashay. Websitekaas waxaa la yidhahdaa, kasoo qaado kale, website.com ayaa la yidhahdaa kasoo qaado kale. Server waxaa jira marka online-ka ah oo websitekaas uu ku hoostigaraysan yahay, web server ayaa la yidhahdaa serverkan. Marka adiga iyo serverkan xiriir baa idiin dhexeeya. Xiriirkaas idiin dhexeeya marka haddii ou xiriirkaas uusan ahayn mid secure ah, oo hadeertaan kasoo qaado kale oo iska yahay information ay iska meeshan dhex maraya, ou yahay information aanan ahayn mid secure ah, waxaa dhacayaba waxay tahay informationka meeshaan marayo haddii qof yaqaana hadduu informationkan uu qabto oo capturing ku sameeyo oo inta xogta dhan inta aruuriyo, oo wuxuu samayn karaaba waxay tahay dib inuu haddana u akhriyo xogtii, sababtoo ah encrypted maaha. Sidaa darteed ayaa adduunka dhan waxaa loo isticmaalaa encryption. Onlineka aad arkaysid hadeertaan waxa fududeeyabaa waxay tahay waa encryption technology. Haddaysan jiri lahayn encryption technology, wax kasta oo hadeertaan onlineka aan ku isticmaalno kumaana isticmaalin. Banking ma aanan sameynin oo onlineka ah. Websiteyada adduunka hadeertaan wax laga gato ma laga gateen wax hurbadaba ka hoo ahaadee. Waxaasoo dhan marka waxaa fududeeyabaa waxay tahay waa encryption. Encryptionka marka waxaan nidhi hadeertaan markaad halkan fadhido, website baa gashay, web server ayaa websitekaas aa gashay oo ku shuban yahay. Waxaa la isticmaalaa marka laba protocol sida ay clientiga iyo serverku ay iskula xiriiraan, waa HTTP iyo HTTPS. Marka HTTPS waa Hypertext Transfer Protocol secure ah, iyo ayadoo waxaa jira aanan secure ahayn. So hadda kasoo qaado kale websitekan haddii la galo example.com oo kale, oo clientigii halkan uu fadhiyo, markii la galo asagoo HTTP iyo asagoo HTTPS ayaa u badan tahay inuu jiro. So asagoo HTTPS haddii la aado, waxaa meeshaas kusoo qormaysaba waxay tahay not secure ayaa kusoo qormaysa, oo wax kasta oo websitekan la geliyo, wax kasta oo laga gato websitekan, waxaa dhacayabaa waxay tahay in haddii trafficaas capture la sameeyo in credit card detailska, magaca, wixii oo dhan la helayo. Balse websiteku hadduu yahay HTTPS hadduu yahay, waxaa dhacayabaa waxay tahay in wax kasta encrypted ay yihiin oonan la arki karin, oo haddii xataa la isku dayo in la jebiyo xataa ay qaadanayso dhowr sano ay qaadanayso in la jebiyo just connectionkaas adiga iyo serverka idiin dhexeeya. So serverkii hadduu halkan yahay, websiteka hadduu halkan yahay, serverkiina halkan yahay, inta idiin dhexaysa labadiina ayaa intaas leelaya. Marka waxaa jira software kuu sahlaya baa jira. Software actually waxaa jira aad iyo aad kuu sahlaya in aad mar kasta aad website gasho inuu automatically hadduu websitekaasu leeyahay HTTPS oo kugu gudbiyo. Softwarekaasa marka waxaa la yidhahdaa HTTPS Everywhere ayaa la yidhahdaa. Haddaan aniga adigu hadirtaan website aan isla tagno, actually waxaan rabaa waxay tahay in aan hadirtaan aan idin tuso Hurbad waa secure. Haddii aad aragto website oo wata qufulkaas, waxaa laga wadaabaa waxay tahay websitekanu waa secure ayaa laga wadaa. Oo haddaad rabto waxaad sii ogaan kartaa, click baa kusii kartaa. Waxaana idin tusayo dhanna maaha wax qarsoonya, waa public information waaya. Click baad kusii kartaa. Meeshaan maxaa ku qoran? Haddaad qufulkaas click kusiiso, waxaa ku qoran meeshaan waa connectionkan waa secure ayaa ku qoran. Waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad falaartaas click ku siiso. Falaartaas markaad click ku siiso ayaa waxaad samayn kartaaba waxay tahay you waxaa meeshaan kuu qoran ba waxay tahay "You are securely connected to this website." Hurbad waa secure, sidaa darteed ayaa wax uga gadanay, sababtoo hadduusan secure ahaan lahayn, wax alla wixii aa ka gadatoo dhan waxaa soo bixi, waxaa arki lahaa onlineka traffic meeshuu marayaba aa capture nagu samayn lahaa. Marka more information haddaan idhaahdo, waxaan arkayaabaa waxay tahay websitekan certificate propertieska ayaa arkaya, inkastoo sii tegi kara certificateka, laakiin waxaa meeshan ku qoran ba waxay tahay May 2021 inay certificatekan ay dhace, laakiin automatically isku cusboonaysiina maaha waxaan anigu markasta aan cusboonaysiiyo intaan galo backendiga. Marka waxaa lagu tusayaabaa waxay tahay technical detailska lagu tusayaa inuu connectionkan encrypted yahay ayadoo la isticmaalaya TLS iyo IES iyo 128 bit iyo GSM oo SHA la isticmaalayo oo mataqaana integrityga lagu ilaalinayo 256 bit key ah. Okay.
Waxaasoo dhan markaa aragta, xataa wuxuu kutusayaa inta jeer oo maanta markii laga reebo inta jeer oo hore websitekan u booqatay. Aniga websitekan waxaan booqday 25,892 jeer ayaan booqday. Waa Hurbad, waa 3 sano ilaa iyo haddeertan. Waxaa dhihi karaaba waxay tahay 4 sano ilaa iyo hadda ayaan booqanayay. Marka waa waxa ii soo baxayaba waxay tahay, marka website kasta oo tagto ayaa meeshaas ku ayaa arki kartaa inta jeer oo booqatay. View certificate haddaan idhahdo, waxaan arkayaaba waxay tahay certificatekan iyo companyga uu ku register garaysan yahay iyo companyga isiiyey iyo inta DNS jirta, waxaasoo dhan. Waxaana idin tusayo dhan maaha wax si kareedaya, waa wax ah public waay. Okay, close baan iska leeyahay. Marka waxaan rabaa marka inaan idin tuso plug in yar oo aad soo dejisan kartid oo Chromekaaga ama Firefoxka midkaa isticmaalaysidba aad ku shuban kartid, oo mar kasta ku tusaya websiteka. Wuxuu kuu xawilinayaa qaybta ah HTTPS. Hadduu websitekan uu leeyahay, maahan website kasta adduunka jira inuu qasab inuu leeyahay HTTPS, inkastay ay dad badan ku weynayaan oo customer badan ay ku weynayaan, laakiin website waxaa jira aan HTTPS aanan lahayn, oo actually website aad u waaweyn waxaa jira aan lahayn, inkastoo haddeertaan adduunka dhan oo u batay in HTTPS la isticmaalo. Haddaan marka ku qoro meeshaan HTTPS everywhere oo aan click ku siiyo midka koowaad oo soo baxa, waxaa ii soo baxayaba waxay tahay websitekan. Hoos haddaan u socdo, waxaan arki karaaba waxay tahay inaan soo dejisto, dan kadib aan installation aan ku sameeyo. Marka picturekii ayaga ayaan kasoo qaaday. Waxaan sameynayaa marka kor inaan inta tago aan hadeertaan aaway download buttonkii aaway? Okay, install, ha, install in Firefox. Marka installation baa ku sameynaya. Desktop waa aan samayn karaa, laakiin install maadaama halkan wuxuu iigu soo saaray Firefox, browserka aan ku galaa Firefox. Marka waxaan sameynaya waxay tahay inaan install aan idhaahdo. Saa ujeedid, waxaan leeyahay continue the installation. Okay, add ayaan leeyahay. Dan kadib halkaana waxaa iisoo koraya, okay, and allow extension to be private. Okay baan leeyahay. Dan kadib waxaan samayn karaaba waxay tahay in aan hadda awe extensionka. Okay, ya estaasaan raadinaya, horteedayba ka muuqatay. Extensionka baa click siinaya. Marka waxaan leeyahay mataqaana HTTPS everywhere on way, so every website oo HTTP aan gelayo automatically HTTPS versionkiisa ayaa la isticmaalaya. Marka waa muhiim inaad softwarekan oo kale inuu kugu jiro Chromekaaga ama Firefoxkaaga midkaa isticmaalaysid. Waxaa jirta dadku miday u maleeyaan ay qaldaan. Haddii aad hadirtaan aa inta tagto halkan ay isku qaldaan wax, haddaa hadirtaan aad tagto hamburger iconkaas tagto oo click ku siiso browse private windows, ma ahan inuu secure uu yahay. Okay, website haddaan hadda ku galoo kale, Hurbad oo kale, ma ahan because of private mode aan isticmaalayaa. Fiiriya, private mode aan isticmaalayaa, connectionku inuu secure yaha maaha, wax secure ah maaha. Waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad ogsoon tahay connectionku secure maaha haddaa private isticmaalaysa, laakiin private modeka waxaad ku isticmaasho computerkaasaana laga arki karin. Ogaaw ya, computerka aad markaas ku isticmaalaysa. Haddeertaan fiiri, haddaan website aan galoo kale oo aan ka baxo haddeertaan private windowskan, waxaa wax alla wixii aan isticmaalay oo dhan oo privateka intaan isticmaalay oo dhan cookieska lama gelinayo. Sidaasoo keliya faa'iide ku leeyahay, laakiin ma ahan haddaad isticmaalaysid private browsing, haddaad isticmaalaysid, ma ahan in uu secure ka dhigayo connectionka idiin dhexeeya adiga iyo websitekaas. Marka waxaan idinkugula talinayaabaa waxay tahay websiteyada aad booqanaysiin inaad ka foojignootiin. Hadda waxaan arkay ayaan dhexdaasa anoo wax raadinaya, waxaa iisoo baxay koorsooyin oo computer ahoo dad Soomaaliya ay barayaan. Websitekii baan click ku siiyey. Maadaama aniga aan isku shaqanahay, waxaa maanta o dhan recommendation waxaa la ii sameeyaa dadka kale waxay sameynayaan oo YouTube-ka ama Google markaan isticmaalayo. Click baan ku siiyey websitekii, automatically wuxuu igeeyey website kale oo waaba virus websiteka, sababtoo websitekoodii take over lagu sameeyey. Markaan sii dabagalay, waxyaalaha kow ka ahaa waxay tahay websitekanu maba ahaynba HTTPS secure, SSL security maba lagu isticmaalin oo certificate ma uusan lahayn. Marka websiteka haddaad leedahay website, waxaad ogaataa inaad u baahan tahay SSL certificate. Haddaad tahay qof isticmaalaya website-kana, waxaa lagaaga baahan inaad ogsoon tahay inaadan isticmaalin websiteku hadduusan wadanin wax SSL certificate, haddii uusan ahayn HTTPS. Haddaa u fiiriso, haddaa fiiriso Hurbad waa HTTPS. Hadduusan HTTPS ahayn websitekaas, waxbaa ka qaldan, ha isticmaalin, sababtoo ah wax alla waxaad ka samayso ma laga yaabo inay secure yihiin. Soo hadeertan haddaad Hurbad timaadoo kale uusan ahayn HTTPS oo kale kasoo qaad, oo koorsadan aad click ku siiso oo aad dhahdo hadda iibsoo kale kasoo qaad, haddaad dhahdo.
Oo aad sii socoto oo haddeertaan hadda baro haddana haddaad tidhaahdo oo koorsadii aad rabtid inaad gadatid, macluumaadka halkan aad gelinaysid, credit cardkaaga halkan aad gelinaysid, ama PayPal ha ahaado ama ku iibso EVC aado, wax kastoo halkan gelinaysid haddii dhex loo galo secure maaha. Laakiin Hurbad waa HTTPS enable website waaye oo waa very encrypted waaye. Adiga iyo waxaa isla og serverka, adiga computerka kor fadhido iyo serverka oo sessionka kaaga furan yahay oo Hurbad server ayaa waxay isla og yihiin encryption tunnelkaas oo tunnel abuuran waay, wax aanan cidna aysan jebin karinin waay. Marka waxaan samaynaynaba waxay tahay inaan meeshaas ku joojino maanta. Waxaana filaya inaan si fiican anay adigu aan iskula fahnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.